يا من على دنياه يحيا في هواه، أقبل إلى وعد الأحبة والقلوب، قبسات نور أشرقت سبل الحياة من فيض آثار النبوة بالدروب. حلل البشائر بالسعادة والنجاة مهما تضيق بنا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. Walaalayaal, barnaamijkeena ayaanu kusoo dhex jirnay, waxaynu kusoo jirnay qeybtiisii labaad ee ka hadlaysay calaamadaha Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inooga tilmaamay madaxtinimada iyo khilaafada iyo xukunka, iyo sida ay u dhacday ee ay waqtigii Nebi Maxamed iyo waqtiyadii ka dambeeyeyba ay aad iyo aad ay u muuqatay. Calaamadda aynu xalqadeenan ku qaadan doonaana wuxuu ciwaankeedu yahay ikhbaaru nabiyi sala Allahu calayhi wasalam bimajii'i umaraa'a yasta'hiruuna bilxukmi wayamnacuuna annaasa xuquuqahum. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay inay aakhiru zamaanka iman doonaan umaro iyo madax yasta'hiruuna bilxukmi, xukunka la gaar noqon doona, xukunka iyo maalka iyo xoolaha wax walba naftooda siin doona, wayamnacuuna annaasa xuquuqahum, dadka ay u talinayaana xuquuqdii ay ku lahaayeen u diidi doona, waxba aan siin doonin. Dadka sidaa ku sifaysani inay aakhiru zamaanka iman doonaan buu nebigu inooga warramay sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidku Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam arrintaa inooga warramaya saxiixa ah ayaa wuxuu ku yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: inakum satarawna bacdii atharatan wa umuuran tunkiruunaha. Saxaabadiisi buu la hadlaya, wuxuu yidhi: dabaday waxaad arki doontaan atharatan, doorbidid, bimacnaa doorbidid laydinka doorbidayo wax walba, oo dadka xilka haya wax walba naftooda ay la jeclaanayaan, ummaddiina ay u diidayaan. Wa umuuran tunkiruunaha, iyo umuuro aad diidi doontaan oo naftiinu aynu jeclaysan doonin ayaad arki doontaan, dadka idiin talinaya aad ka arki doontaan. Qaaluu famaa ta'murunaa yaa rasuula Allah? Saxaabadii waxay yidhahdeen: Nebi Allo, wakhtigaasi markuu yimaado maxaad nagula talinaysaa? Nebigu wuxuu yidhi: adduu ilayhim xaqahum, madaxda sidaa idinkula dhaqmaysa ee idiin gelaysa xaqooda horta u oofiya, oo wixii xuquuq ay idinku leeyihiin bimacnaa ha ku gaboodfalina. Wasalu llaha xaqakum, idinkuna Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiina weydiista inuu iyaga idinka soo qaado. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xadiidkaas ayuu inoo tilmaamay. Calaamadan markaa Nebi Maxamed inoo tilmaamay waa calaamad ka mida mucjisaadka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waana arrin dhacday wakhtiyo fara badan, soona laalaaba doonta ilaa aakhiru zamaanka. Athara nebigu xadiidku inoogu tilmaamay, waxaad arki doontaan athara iyo doorbidid. Wuxuu nebigu sal slam uga jeedaa doorbidid laydinka doorbidayo umuurihii waxa weeyaan adduunyada. Waxaad arki doontaan umaro iyagu naftooda la jecel wax walba, hadday xukun noqoto, hadday maal noqoto, haddii duni noqoto, hadday xil noqoto, wax walba naftooda ay la jecel yihiin, ummaddii ay hogaaminayeenna waxba kama qiimgelinayaan oo ma siinayaan. Nebigu hadalku uu yidhi adduu ilayhim xaqahum, war xaqooda idinku u guda, maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa min asamci wataaca, maqalka iyo adeecidda aad idinku madaxda si adeecaysaan, iyo kubixitaanka aydan ku baxaynin, eedan khilaafaynin, eedan ummadda safkeedii iyo wadajirkeeda aydan wax yeelaynin idinku sameeya, iyo inaad sakadii aad u guddaan madaxda, iyo inaad dhammaan xuquuqdii imaamku uu ku lahaa raciyadiisa idinku sameeya ayuu nebigu yiri sala Allahu calayhi wasalam. Wasalu llah xaqakum, idinkuna xaqiina weydiista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waayo hadday iyagu ay idinka doorbidaan wax walba, oo xoolihii ay qaataan, oo xilkii ay qaataan, oo wax walba ay qaataan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tadar inuu Ilaahay hagaajiyo oo cadaaladda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo celiyo, amaba Ilaahay intuu iyaga idinka kaxeeyo dad idinka khayr ka khayr badan Ilaahay subxaana wa tacaala idinku soo bedelo. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa ku dayashadeynii ugu qiimaha badneyd buu ahaa. Sidaa daraaddeed ayuu ummaddiisa wuxuu uga tegay dhaxal aad iyo aad u weyn, oo ah inuu tusaale weyn ugu noqdo siduu adduunyada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu uga haajiray, siduu naftiisa iyo cidduu ka mas-uulka yahayba aanuu Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam xilalkaa uu hayay aanuu uga qeybgelin jirin. Tusaale weyn buu nebigu sal slam inoo ahaa. Waxaa taa inoogu filan Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam markay xooluhu u yimaadaan ee ay u timaado waxa weeyaan faygu, ee uu u yimaado waxa weeyaan xoolaha gaalada laga soo furtaa, Nebi Maxamed sal markaa buu bixin jiray midig iyo bixid iyo bidix, bimacnaa si weyn buu Nebi Maxamed sal ummaddiisa ugu qaybin jiray.
Waxaana nebiga sal dhici jirtay markay xoolo u yimaadaan inuu nebigu habeen keliya inuu xoolaha uu ku bariyo oo xoolahaas ay la joogaan. Nebigu waxa weeyaan uu karaaysan jiray, wuxuu jeclaan jiray markaaba xoolaha soo gala inuu ummaddiisa waxa weeyaan uu qaybiyo, sala Allahu calayhi wasalam. Saa daraaddeed walaalayaal, tusaalaha Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, tusaalaha inoogu yahay siduu adduunye ka ahaa ee adduunye uu iskaga fogeyn jiray, waxaa tusaale inoogu filan Faatima radia Allahu canha, inantii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo qad ajhadaha altaxnu biraxa, iyadoo aada ugu dhibaatootay waxa weeyaan cuntadii wakhtigaa jirtay sidii ay u samayn jirtay iyo waxa weeyaan dhibaatadii ka qabsatay, iyadoo aada ugu dhibaatootay ilaa gacmaheedii ay saameeyeen culaysyadii iyo sidii ay hawshaasi ay u qaban jirtay. Deetana wasihrahu kadalik Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam in adeerkii oo Cali bin Abi Taalib ahaa, oo Faatimana waxa weeyaan zawjkeedii ahaa, isagana waxa aad iyo aad u dhibay sadruhu min kathrati alistisqaa'i min albiir, isagana laabtiisa ayaa culays fara badan ka soo gaadhay, taasoo sabab u ahayd ceelka biyaha uu ka soo dhaamin jiray saamaynta uu ku yeeshay jidhkiisa ayuu isagana waxa weeyaan xanuun fara badan ka soo gaadhay. Waxaanay ogaadeen labadooduba in Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ay u yimaadeen waxa weeyaan dad addooma ah oo dagaalkii lagu qabsaday. Deetana Faatima radi Allahu canha baa nebiga u timid iyadoo ka ashkatoonaysa dhibaatadaasi haysata, waxayna weydiisanaysaa shaqaale inuu nebigu sal slam uu siiyo. Deetana nebigu wuxuu ku yidhi: "Wallahi laa uctiikuma, anigu shaqaale idin siin maayo, Ilaahay baan ku dhaarte. Wa adacu ahla alsufati tatwa butuunuhum, iyadoo markaan shaqaale aan idin siiyana aan ka tago dadkii ahlu sufa ahaa oo laabtoodu waxa weeyaan ay isku dhegsan tahay." Dadka ahlu sufa waa dadkii nebiga masjidkii nebiga sal alay slam joogay ee deganaa, ee aan cidna aan haysan, maalna haysan, cidna aanay Madiine u joogin, ee masaakiinta ahaa. Dadkaa inaan ka tago iyadoo waxay quutaan aynu jirin idin siin maayo waxa weeyaan khaadim. Laa ajid maa unfiqu calayhim, anigoo wax aan siiyo aan helahayn, inaan shaqaalana aan idin siiyo, iyagana aan sidaan wax u tiro, bimacnaa taasay dhici maysa buu yidhi Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxay taasay tusinaysaa Nebi Maxamed halkuu ka taagnaa, siduu ummaddiisa waxa weye wax walba wax ugu qaybin jiray, ehelkiisana aanu adduunye waxa weeyaan aanu la jeclayn iyagoo weliba baahan. Kadalik sidaase leeg ayaa khulafadii raashidiinta ahayd ee Nebi Maxamed ka dambeeyey ay ku daydeen Nebi Maxamed dariiqiisii, oo waa kan Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu markii waxa weeyaan la dilay, saacadihii ugu dambeeyey noloshiisa ayaa waxa uu ka fogeynayey aqaariibtiisa iyo ehelkiisii ayuu ka fogeynayey xilalka. Taana aad baabu waxa weeyaan ugu caddeeyey, oo xadiidka Cabdullaahi bin Cumar uu soo warinayo ayaa waxaa lagu yidhi Cumar bin Khadaab: "Alaa tastakhlif?" Cumar bin Khadaab, adiga sii dhimanaye, ummadda miyaadan cid madaxa u sii magacaabaynin? Markaasuu wuxuu yidhi: "In astakhlif faqad istakhlafa man huwa khayru mini." Haddii aan cid magacaabo, waxaa magacaabay cid aniga iga khayr badan. Abubakar buu ujeedaa, Abubakar kii Cumar bin Khadaab magacaabay. "Wain atruk faqad taraka man huwa khayru mini." Haddii aan cidna magacaabi waayana, magacaabistaas waxaa ka tegey cid aniga iga khayr badan, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, oon toos cidna u magacaabin. Faathnuu caleyh, deetna saxaabada way ammaaneen. Deetna wuxuu yidhi Cumar bin Khadaab: "Wadidtu annii najawtu minha kafaafan laa lii walaa calay." Waxaan jeclaan lahaa inaan madaxtinimadaa ka tago iyada oo aan anigana wanaag aanu iigu jirin, xumaanna aan ka faa'iidin, bimacnaa cidladaa ka taagan ayaan jeclaan lahaa, bimacnaa dhibteeda iyo hawsheeda iyo xisaabteedaba. Sidaas si leeg markii uu magacaabay lixdii saxaabi ee uu yidhi: "Lixdiinaasaan idin magacaabaya, ay idinku mid iska soo dhex doorta ummadda islaamka madax u noqda," ayaa waxuu lixdaa wuxuu ka dhex saaray in adeerkii Saciid ibnu Zayd ayuu ka dhex saaray. Waxa uu yidhi: "Calaykum haaulaa'i rahd, war muslimiinta iyo kooxdaan magacaabay ayaa waxa weeyaan aad daba qabsanaysaan," kooxdaas oo nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu ku yidhi: "Inahum min ahli janna," waa ahlu jannihii. Bimacnaa 10kii saxaabi ee nebigu jannada ugu bushaareeyey lix ka mid ah ayuu Cumar bin Khadaab magacaabay, oo uu yidhi: "Lixdaas ayaa iska soo dhex dooranaysa ciddii madaxtinimada islaamka noqon lahay." Saciid ibnu Zaydna wuxuu ku yidhi: "Adigu ka mid ma tihid lixda." Walaakina sita, lixdana uu magacaabay waa Cali, Cuthmaan, Cabdiraxmaan, Sacad, Azubayr, Atalxa. Lixdaasuu Cumar bin Khadaab magacaabay, ninna iska soo saaran buu yidhi. Sidaas leeg Cumar bin Khadaab wuxuu inankiisa uu ka saaray lixdaa inuu ka mid noqdo, oo wuxuu yidhi: "Yashhadukum Cabdullaahi bnu Cumar," inankaygii Cabdullaahi bnu Cumarna markhaati buu idinka noqonayaa markaad qofkaa iska soo dhex dooranaysaan. Walaysa lahum min alamri shay, laakiin xukunka waxba kuma laha.
Kahayati tacsiyati lahu, isagoo u tacsiyadeynaya xukunka iyo in la doorto waxba kuma laha, markhaatiyuun buu idinka yahay. Marka tacsiyada Cumar bin Khadaab uu sheegay wuxuu uga jeedaa liannahu markii uu inankiisa ka saaray inuu khilaafada iyo lixdaa uu ka mid noqdo, ayaa wuxuu qalbigiisa ugu qaboojiyey inuu ka mid noqdo dadka markhaatiga ka noqonaya xukunka iyo doorashadaasi markay dhacayso, laakiin xukunka aanu waxba ku lahayn. Sidaasay ahaayeen khulafadii ka dambeeyeyna. Imaam Dahabi raximahullah markii taariikhdiisa iyo siiradiisa uu ka hadlayey saxaabigaa weyn ee Saciid ibnu Zayd ee Cumar bin Khadaabna ayna adeerka ahaayeen, wuxuu yidhi Saciid ibnu Zayd muu ahayn mid ka hooseeya xagga mansilada iyo xagga rutbada saxaabada lixda ah, mid ka hooseeya muu ahayn. Ee Cumar bin Khadaab wuxuu uga tegey si aanay waxa weeyaan aanay dabadii u ahaanin shaki laga shakiyo Cumar bin Khadaab oo la yidhaahdo waa in adeerkii ayuu xukunka waxa weeyaan ku daray oo u geliyey. Hadduu ku dari lahaana oo lixdaa uu Cumar bin Khadaab ninkaa ama saxaabigaa uu ka dari lahaana, dadka xunxun waxay odhan lahaayeen xaaba ibna camihi, in adeerkiibuu soo dhoweystay oo xukunka u dhiibay, sidaa daraaddeed buu inankiisa iyo qaraabadiisa oo dhanba xukunka uga fogey. Imaam Dahabi wuxuu yidhi fakadalika falyakun alcamalu lilah, qofka Ilaahay dartii camal u sameynaya ee Ilahay raallihaanshihiisa doonaya ay camalkiisa iyo shaqadiisu sidaa ha ahaato. Kadalik Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu iyo Cali bin Abi Taalib markii ay xukunka qabteen waxay u dhiibeen aqaariibtoodii bar ka mid ah ayay xukunkii u dhiibeen. Taasina dhibaato ma lahoo, haddii ay dadkaasi ahaayeen dad kuf u ah oo xilkaa ka soo bixi karaya, haddii xilkaasi ama adduunye ha noqde ama diinba ha noqdee, wax dhibaatay kuma jirto. Laakiin shardi baa la socda. Shardigaasi waxa weeyaan xilkaa loo dhiibayaay in aanu noqon xil iyaga keligood ku gaar ah oo ah xil ummadoo dhan ka dhexeeya, bimacnaa ummadoo dhani ay u baratamayso oo aan cid gaara kooto loogu xidhan inuu noqdo, oo aan laga xidhan ciddii waxa weeyaan u xaq lahayd, oo aan laga xidhan ciddii kufka u ahayd, oo cid gaara aan loo xidhan. Shardigaas waa inuu la socdo. Haddii laakiin taasay dhacdo, waxay noqonaysaa atharadii iyo doorbididii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu sheegay ee uu ummaddiisana wax weeyaan uga digay. Sidaa daraaddeed walaalayaal ayaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam khulafadiisa ugu adkeeyey iyo umarada ka dambeyn doonaba in waxa weeyaan ay ku dadaalaan haddii ummadda muslimiinta xilkooda ay qabtaan inay cadaalad ku dadaalaan oo ay jawrka iyo dulmiga iyo eexashada ay ka dadaalaan. Eexashadaasi hama noqoto xil weyn ama ha noqoto xil yar, noocay doontaba ha noqoto. Sidaa daraaddeed ayaa xilligii Mucaawiya bin Abi Sufyaan xilka uu hayey ayaa Mucaawiya ayaa nin baa u soo galay wakhtigiisii. Deetana wuxuu yidhi xadiid Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam uu ka maqlay ayuu Mucaawiye ku dul akhriyey. Xadiidkaasoo ahaa man wallaahu allahu shaya min amri lmuslimiin, cidda Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda muslimiinta xilkeeda u dhiibo ee faxtajaba duuna xaajatihim wa khallatihim wa faqrihim, ee iska qariya ummadda, ummadda u baahan isaga, ummadda waxa weeyaan u baahan inuu wax u qabto, ummadda u baahan inuu arrimahooda wax ka qabto, qofka iska xijaaba ummadda ee iska qariya sida maanta, ixtajaba Allahu canhu duuna xaajatihi wa khallatihi wa faqrihi, Ilahayna maalinta qiyaame isagoo baahan oo waxa weeye Ilaahay naxariistiisa iyo dembi daafkiisa iyo jannadiisa u baahan ayuu Ilaahay iska xijaabaa oo Ilahay subxana watacaala ciqaabkaa uu ku ciqaaba. Xadiidkaasuu ku dul akhriyey Mucaawiye. Deetana Mucaawiye isagoo xadiiskaa ka baqanaya ayaa waxa uu sameeyey, ninbuu markaa ummad ayuu u magacaabay xil ah inuu ummaddaa uu xilka u haya uu soo kormeero oo ciddii dhibaataysan, ciddii wax u baahan, ciddii waxa weeyaan wax lala qabta u baahan soo kormeerta oo madaxweynaha muslimiinta u soo gudbisa, isagoo xadiidkaa iyo cuquubadiisa Mucaawiya bin Abi Sufyaan ka digtoon. Sidaa daraaddeed ayaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ummaddiisa caam iyo si gaar ah iyo si waxa weeyaan guudba wuxuu aad iyo aad Nebi sal slam ugu tawjiihiyey inay ku dadaalaan waxdat alumma, ummaddu inay waxa weeyaan dhinac ka soo wada jeesato, kelmadooduna ay mid noqoto, daacada iyo waxa weeyaan isku duubnidana in la dilaaciyo Nebigu sal alayhi wasalam, oo furqo iyo iska hor imaad laylala yimaadana Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam aad buu uga digay. Wuxuu nebigu aad ummaddiisa ugu booriyey samirka ay ku samrayaan haddii xukaam dhaalimiini ay xukumaan oo ay ugu nasteexeeyaan, ayuu ummaddiisa aad ugu boorigeliyey, maadaama oo arrintaas ay ka dhalanayso haddii xukaamtaa lagu baxo dhibaato weyn iyo waxa weeyaan in ummaddii midda ahayd la kala jebiyo oo ummaddii waxa weeyaan dhiiggii islaamka ee la ilaaliyey uu daato, iyadoo taa laga ordaayo ayuu Nebi Maxamed sal sl intaasi uu ku booriyey. Sidaa daraaddeed buu nebigu xadiiska saxiixa wuxuu ku yidhi: Waxaa ugu khayr badan a'immadiina iyo madaxdiina kuwa idin jecel, idinkuna aad jeceshihiin, ee idin duceeya, idinkuna aad u ducaysaan. A'immadaasaa ugu khayr badan madaxdiina. Waxaana ugu shar badan madaxdiina kuwa aad idinku aad neceb tihiin, iyaguna idin neceb, ee aad nacladaan, iyaguna idin naclada. Kuwaasaa ugu shar badan. Deeta nebigu markuu kuwaa ka warramay ayay saxaabadu waxay ku yidhaahdeen: "Afalaa nunaabidhum bisayf?" Hadday sidaa yihiinba, Nebi Maxamed, seefta ma kala hor tagnaa, ma la dagaalanaan ragga sidaasi ah? Nebigu wuxuu yidhi: "Laa, ma aqaamuu fiikum asalaa." Hala dagaalamina, maadaama ay salaada oogayaan oo dad muslimiina ay yihiin, seef ha kala horteginina. Waidaa ra'aytum min wulaatikum shay-an takrahuunahu fakrahuu camalahu walaa tansacuu yadan min taaca. Haddii aad madaxdiina aad ka aragtaan shay idin dhibaya oo aad nacaysaana, camalkiisa u naca qofka madaxda ah iyo shaqada uu hayo, laakiin in aad deecdaan ood ka amar qaadataan taasi ha samaynina, ha samayninina. Bimacnaa ka amar qaata, waayo haddaad ka amar qaadan weydaan de waxaa dhacaysa inuu dagaal yimaado, inay fooda timaado, in dhiiggii muslimkaa la daadiyo ayaa ka dhalanaysa, walaalayaal. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, calaamadani xilligii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam way dhacday, wakhtiyo ka dambeeyena way dhacday oo isa soo tarayey, laga soo bilaabo xukumkii madaxtinimadii Umawiyiinta, kadalik kii Cabaasiyiinta, kii Ayuubiyiinta, kii Cuthmaaniyiinta, ilaa laga soo gaadhayo wakhti dhow oo wakhtigeennan ah. Wakhtigeennanna ay aad iyo aad runtii u muuqatay arrintaasi, sidii ugu xeel dheernayd ee ugu waadixsanaydna ay aad ugu muuqatay wakhtigeennan runtii. Walaalayaal, xukunka in lagu baratamo oo waxa weeyaan la doonto oo geed gaaban iyo geed dheerba loo fuulo, runtii waxa ku halaagsamay akhlaaqdeennii baa ku dhimatay, arxaamteenniina iyo raximkeennii iyo qaraabadeennii isxidhiidhin lahaydna way ku kala go'antay. Runtii waxay noqotayna aad iyo aad xanuun ummadda muslimiinta aad iyo aad u xanuujiyey, oo runtii waxa weeyaan ay jiil jiil, jiilba jiilku ka dambeeyeyna arrintaasi ay iska dhaxleen, raad weyna kaga tegay ummadda muslimiinta ah. Dadkeeni wan wanaagsanaa ee hore runtii way tegeen, kuwaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii u noolaa, Ilaahay dartiina u dhintay, oo ummadda xilkii iyo mas-uuliyaddii ay u hayeenna sidii wanaagsaneed uga soo baxay. Dadkaasi jiilkaasi uu tegay una dhammaaday, waxaana soo gadaal maray jiil u arkay yacni waxa weeyaan inay islaamka hogaamiyaan oo addoommaha ay hogaamiyaan oo waddamada ay hogaamiyaan, bimacnaa inay kaga faa'iidaystaan xilkaa umuurahooda khaaska inay kaga faa'iidaystaan, kadalik inay kaga faa'iidaystaan inay ummadda manaasibtooda iyo xukunkoodii siday doonaan ay ku sameeyaan, iyagoo weliba arrintaas ay u dheer tahay in ay dadkooga ama tafiirtooda ay waxa weeyaan ay u sii diyaariyaan xukunkaa, oo marka iyagu xukunku ka dhammaado ama ay weynaadaan ay noqdaan ama ay usii diyaariyaan carruurtoodii inay ka dhaxlaan, oo jiilba jiilka ka dambeeyo sida ay sameeyaan, taasina ay usii raacsan tahay. Sidaas, walaalayaal, markay dhacday waxaa aad iyo aad u soo baraarugay casabiyaadkii iyo dhaqamadii xumxumaa ee jaahiliga ahaa ee Nebigu sala Allahu calayh wasalam ka digay ayaa aad u soo baraarugay, oo ay ka mid tahay qabyaaladii, oo ay ka mid tahay in la iskugu faano waxa weeyaan qabyaaladii in la iskugu faano iyo nasabkii la iskugu faano, taasoo waxa weeyaan iyadna dhalisay arrimo xunxun oo muslimiinta waxa weeyaan ku dhex abuurma. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, xukunka waxaa isku wareejiyey oo ay noqotay xukunkaasun inay hayaan, oo weliba ku sii wareejiyey amaba ugu sii talagalay yarku xukunkaa markay dhammaadaanna inay dadka ka faracma ay sii qabtaan dad waxa weeyaan dadka ka mid ah, noocay doonaan ha noqdaane, dadkaasi koox ha noqdaan, dadkaasi dad siyaasiyiina ha noqdaan, oo hadafkoodu waxa weeyaan uu cad yahay, oo dadkaasina waxa weeyaan qabsaday mu'asasaadkii dowladda qabsaday ama meelihii dowladda laga maamulayey, oo qabsaday meelihii xukunku waxa weeyaan uu ka imanayey, oo qabsaday meelihii ummadda muslimiinta laga wacyigelinayey, kadaalik gacanta ku dhigay khayraadkii iyo waxa weeyaan ay lahaayeen ummadda islaamka uu lahaa iyo xoolihii danta guud ahaana gacanta ku dhigay, oo deetana waxa weeyaan kadaalik qaybsaday meelihii ummadda muslimiinta looga telinayay, xukunkeedu iyo qaraarkeeda iyo masiirkeedu waxa weeyaan looga arrinsanayey, oo kadaalik yacni noqday rag isku dhidhiiba waxa weeyaan xilka iyo madaxtinimada, kadaalik noqday dad waxa weeyaan xoolihii muslimiinta ee caamka ahaa ku takrifala oo sidii doonaan ay ku sameeya, oo waxa weeyaan mustaqbalkii ummaddan ku ciyaara.
Oo soo dhowaysta mid kastoo yaga ammaanaya oo dabadhilif ah, oo yaga waxa weeyaan wanaaggana aan u sheegahayn, khayrkana xumaantana aan ka reebayn. Dad noocaasaa soo dhowaystay oo kadaalik yacni fogeeyey dadkii wan wanaagsanaa ee khayrka lahaa, ee ku boorin lahaa khayrka, ee marka ay xumaan sameeyaanna ka qaban lahaa, dadkaana fogeeyey. Dad noocaasa ayaa xilkii iyo waxa weye madaxtinimadii islaamka maanta waxa weeyaan ku dul fadhiya oo ku baratamaya. Dadkaasi waxay sameeyeen, dadkii wanaagsanaa oo dhan way koobeen, deetana dadkii kafaa'aadka iyo ku habboonaa xil walbana waxa weeyaan way fogeeyeen. Kadalik waxay fogeeyeen arbaab nuha, dadkii caqliga iyo maanka u saaxiibka ahaana meesha way ka saareen. Iyo dadkii deetana dadkaasi waxay noqdeen dad la fogeeyey oo mustawxishiin ah, oo cidna aanay waxba weydiinayn, taladii muslimiinta waxba aan laga wareysanaynin ayay noqdeen, oo sufuufta dambe ku jiray noqdeen, walilasafi shadiid. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam aad buu uga warramay raggaas sidaa sameynaya ee xukunka iyagu isku dhajinaya, ee dhulka ku kibraaya, ee ummadda xuquuqdeeda u diidayna. Nebigu sala alla alay wasalam aad buu uga warramay. Oo waxaa tusaale inoogu filan Mucaawiya bin Abi Sufyaan ayaa xili wakhtiyadiisii ka mid ah ayaa mimbarka ayuu koray. Deetana waxa uu yidhi: "Inama almaalu maaluna walfayu fay'una, man shiina actaynaahu wa man shiina manacnaahu." Xoolahaanu haynaa waa xoolaha yagii, qofkii aan doonana waanu siinaynaa, qofkii aan doonana waan u diidaynaa. Saasuu ka khudbaday mimbarkii. Cid la hadasha waa la waayey. Jimcihii labaad buu soo fuulay, saas si leeg buu yidhi, cid u hadasha waa la waayey. Jimcihii saddexaad ayaa saxaabi ka mid ah saxaabada intuu kacay buu yidhi: "Sidaas walaa inaanay dhacaynin," buu yidhi. "Bal ilmaalu maaluna walfayu fayluna, man xaala baynana wa baynahu xaakamnaahu biasyaafina." Xoolo waa xoolaha ayagii buu yidhi, qofka noo diidana seeft ayaan kula dagaalamayna. Deetna markuu sidaa yidhi buu Mucaawiya bin Abi Sufyaan soo dhoweystay ninkii. Salaaddii markii laga baxay buu soo dhoweystay dadkiibuu ayuu markaa iskugu yeedhay. Deetana waxa uu yidhi: "Saddex jimcaan hadlay, jimcihii ugu dambeeyey ayaa ninkaasi sidaasi igu yidhi. Runtii aadna waan u farxay," buu yidhi, "waayo Nebi Maxamed baan ka maqlay sala allahu calayh wasalam isagoo leh dad baa iman doona aakhiru zamaanka, hadli doona oo waxay doonaan ku hadli doona, cidna aanay u jawaabahayn, oo naarta waxa weeyaan ku dhici doona. Aniguna waxaan ka baqay," buu yidhi Mucaawiya, inaan sidaasoo kale aan noqdo. Deetana Ilaahay subxana wa tacala ninkan igu nooleeyey. Runtii waana tusaale aad iyo aad u cajiiba. Walaalayaal, waxaa aad iyo aad aan ku soo gebagabaynaynaa, waxaa aad iyo aad runtii markaan arrintaa ka hadlayna u khatar badan oo nebiguna sal alay slam inooga digay, calaamadeeduna ay muuqataa, alistithaar bilmaal alcaam, xoolihii ummadda sida waxa weeyaan loogu takrifarayo ee loo sameeyey, in waliba suu doono wax weyn ku takrifalayo. Nebiguna sal slam xadiis wuxuu ku yidhi: "Ina rijaalan yatakhawaduuna fi maali illaahi bigayri xaqin falahum annaar." Dad baa iman doona aakhiru zamaanka xoolaha muslimiinta siday doonaan ugu takrifali doona, dadkaasi naar iyo jahanamo ay aakhiro waxa weeyaan ay ku dhici doonaan buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Xoolaha caamka ee muslimiinta ku takrifarka lagu takrifanayana waxay noqon doontaa ama ay noqonaysaa in xoolahaasi si xaq daraa loogu takrifalo. Xoolahaasina waa xoolaha ummadda muslimiinta ah ka dhaxeeya, hadday noqoto batrool, hadday noqoto macaadin, hadday noqoto waxa weeyaan wax dowladdu waxa weeyaan khasnadeeda ku soo dhacaya oo ummadda muslimiinta oo dhan ka dhaxeeya, takrifarka lagu takrifalayaa waxay noqonaysaa mid cadaabka iyo cuquubada lagu mutaysanaya. Arrintaasna waa arrin aad iyo aad u muuqata waqtigeena oo qof kastaaba runtii indhihiisa uu ku arkaayo. Walaalayaal, runtii waxaa aad iyo aad wax looga murugooda ah dadka maanta xukunka inoo haya ee cusuurtan dambe imanayaay, sida marka xukunka ay qabtaan ay waxa weeyaan ay noqon doonaan oo jidhkooda u bedelmi doono oo raaxada iyo tarafku uga muuqan doono, iyadoo Cumar bin Khadaab radia allahu canhu iyo saxaabadii ka dambeeyeyba ay ahaayeen markii xilka ay ka tegayeen qaar waxa weeyaan ka qaawan waxa weeyaan xuduud dunya iyo saamaynta adduunyada ka qaawan, laakiin ummadda ay maamulayeen u gudbiyey runtii wax aad iyo aad u weyn oo buuraha ka culus u gudbiyey. Cumar bin Khadaab waxaan ku soo gebagabaynana hadalka uu yidhi markii uu sii dhimanaya 4 cisho ayaa waxa uu yidhi: "Hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isii noolaysiiyo," waxa uu yidhi, "waxaan ka tegi doonaa laadacanna araamila ahli Ciraaq, dumarka raggoodu ay ka dhinteen waxaan ka tegi doonaa iyagoo aan u baahnin cid aniga iga dambaysa. Bimacnaa waan kaafin doona xaajadooda, baahidooda, wax wal oo ay rabaanba waan u gudi doonaa," buu Cumar bin Khadaab yidhi. Sidaasay saxaabadu ahaaye. Waxaan kusoo gebagabeynayaa hadalka uu yidhi Anas ibnu Malik, isagoo Cumar bin Khadaab runtii ka hadlaya oo saameyntiisa leh. Wuxuu yidhi: Cumar bin Khadaab ayaa waxaan arkay maalintii xilligii amiirulmu'miniinka uu ahaa, isaga oo garabkiisa Bimacnaa dhar buu gashanaa, deetana garabkiisa dharkaa uu gashanaa ayaa uu jeexjeexnaayo, saddex meelood ayaa waxa weeyaan uu ka guntay oo uu waxa weeyaan maro uu kaga guntay dharkaa jeexjeexan. Bimacnaa saxaabada ridwaanullaahi calayhim waxay ku tusinaysaa sida ay adduunye ka ahaayeen, iyagoo madaxdii muslimiinta ahaa, haddana adduunye inay ay saamayso runtii aad iyo aad bay uga fogaayeen. Taasina waxay inagu boorinaysaa inaynu ku dayanno oon iyaga uswo ka dhiganno. Runtii walaalayaal, darsigeennu calaamadaas way maanta inoogu joogayaa. Hada wasala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliima kathiira.
يا من على دنياه يحيا في هواه، أقبل إلى وعد الأحبة والقلوب، قبسات نور أشرقت سبل الحياة من فيض آثار النبوة بالدروب. حلل البشائر بالسعادة والنجاة مهما تضيق بنا.